Ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadaa furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadaa furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland. Adaa heelanoo halyeeya, taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Taniyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadaa furay hanaanka xisbiyadaa horseeday.
Raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada Puntland iyo kuwa heer federaal, maamulka gobolka Bari iyo degmada Carmo, dhammaan dadweynaha degmada Carmo ee ka soo qayb galay isu soo baxaan ballaaran oo aniga iyo wafdigayga lagu soo dhoweynayay, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan marka ugu horreeya ka mahad celinayaa sida cuqaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Carmo, oo ah magaalo runtii taariikh gaara ku leh Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalo koboc lixaad la samaysay, dadkeeduna ay muujiyeen horumar aada u ballaaran oo isku tashi u badan. Waxaan runtii ku faraxsanahay maanta inaan halka joogo oo caawa halka seexanayno, oo annaga iyo wafdigaygu aan wakti fiican ku heli doono qaybaha kala duwan ee bulshada si aan xog waraysi isu weydaarsano. Dabcan gobolka Bari waa gobol taariikhi ah, waa gobol baaxad weyn, waa gobolka ubuucda u ah Puntland dhismaheedii iyo haddaba. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis degmadan oo hadda degmo ahaanta degmadii ugu horreysay aan ka soo galnay ah inay noqoto degmada gobolka Bari udubdhaxaadka u ah. Intaanan hadalkayga kusii gadagelin, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo qaraxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay ku geeriyoodeen cuqaasha kuna dhaawacmeen dadka kaleeto. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacmday Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaanteen annaga iyo guud iyo guud ahaan qoyskii hoose iyo qaraabadii iyo eheladiina samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Runtii muddo badan magaalada Boosaaso waxay ku naaloonaysa nabadgelyo iyo xasilooni. Waxaa meel looga soo wada jeestay falalka argagixisada iyo falal dambiyeedka. Waxaan aada uga xumahay maalmihii lasoo dhaafay inay arrimaha soo noqdeen. Xasilooni darrada xagga amniga ay ka timid. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka reer Puntland oo ay u horreeyaan isimada iyo cuqaasha iyo.
In si wadajir ah wax looga wada qabto. Waxaan ku caana maalnay nabad, waxaan ku caana maalnay xasilooni ay saldhiggeedu ah dowladnimo iyo wada shaqayn. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa ah muddo 23 sano ah maamulkan Puntland uu soo jiray in lagu baraaray, in lagu hodmay, in isbeddel weyn uu ka dhacay Puntland. Isbeddelka ku dhacay waxaa markhaanti ugu filan degmada Carmo iyo horumarka ay samaysay. Intaasaa Puntland ugu filan, intaasaa Puntland ugu filan tusaale. Waynu garanaynaa maalintii ugu horreysa oo lalahaa halkan ceel baa laga qodaya, halka dadda dhow bay ahayd. Maanta sida ay tahay iyo xajmiga ay la eg tahayna way muuqataa inay magaalo weyn noqotay. Waxaan ku gartay intii aan hadda marayey ayaantii hore waxaa u badnaa dad kooban oo u soo xagaabaxa. Maanta magaalada Carmo waa magaalo loo soo shaqo tagay. Waxaan arkaa dadkii xirfadlayaasha ahaa ee degaanada kale Soomaaliya u yimid oo jooga. Macnaheedu waxay muujinaysaa in magaalo dhaqaale iyo ganacsi iyo horumar iyo shaqo abuur ka jiro inay tahay. Waxaan rajaynayaa nicmadaas iyo barwaaqadaas Ilaahayna siiyey inay ku fara adeegno. Hadday wax naga dhiman yihiin aan siyaasino, hadday wax naga khaldan yihiin aan saxanno, haddii waxa naga dhiman sidaan ku gaari lahayn ay noqoto wadajir iyo maaragtay wadaxaajood. Waxaad ogtihiin dalku marxalado adag buu marayaa, marxalado xasaasiya buu marayaa. Maantoo kale waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waxaan rabaa inaan wararkayga dib u dhigto, bulshada kale la hadlo, laakiin waxaan bogaadinayaa soo dhoweynta, waxaan kaloo bogaadinayaa horumarka ka socda magaalada. Waxaan kaloo rajaynayaa kolley wasiirkii wasaaraddiina lama tashane, waxaan u malaynayaa magaalada heerkii ay ku jirtay heerka degmo inay ka kormartaan u malaynayaa siday hadda u muuqato. Marka waxay u baahan tahay in heerkan heer ka duwan, hadda heerkay ahayd horta masiibay ahayd, waa in B ay noqotaa. Maxaa yeelay adeegyada iyo horumarka ay leedahay golaha deegaanka waa noqotaa. Waa in mashaariicda horumarinta ee JLPG-ga uu yimaadaa. Wixii wax qabsanaya wax loogu daraa, cid meel iska fadhidaa cidna wax ma siin karto. Puntland waxay u jihaysatay inay horumar ka shaqayso, inay kaabayaasha ka shaqayso, in ay amniga ka shaqayso, in waxa dowladda loo igmaday Ilaahay uuna garansiiyey inta naga dambaysana ay gartaan baan rajaynaynaa. Dowladnimada beryo dhexdaasa waxaa lagu fasiri jiray meel dar ah oo maalinba qolo ay ka biyo cabto, laakiin anugu waxaan u arkaa ama ay tahay ma aha sidaas. Waa meel loogu talagalay inta ummadi nooshahay inay danahooda ka shaqayso, danta caamka inay ka shaqaysaa la rabaa, deganaanshaha siyaasadeed inay ka shaqaysaa la rabaa, midda nabadgelyaa la rabaa inay ka shaqayso. Horumarka dadka u siman yahay ayaa mas-uuliyiinta dowladda loo diray. Dadka danahooda gaarka ayagaa ka shaqaysanaya. Mas-uuliyiinta dowladdu hadday ku mashquulaan danaha iyagu leeyihiin ama danaha qoyskooda iyo qaraabadoodu leeyihiin, horumar lama gaarayo, waxa la haystana lama gaarayo. Waxaa halkaa lagu soo gaaray waxa weeye mas-uuliyiin xilkas ah oo isku xilqaantay inay ka shaqayso. Intaas dabeecadda aan deegaanada kale ee Soomaaliya aan uga duwannahay waa intaa. Waxaad ogtihiin waxaan ka soo sadcaarnay Garoowe, waxaan maraynaa Carmo, waxaan ku soconnaa Boosaaso, waa 500 oo kilomitr. Degaanada kaleeto 5 kilomitr madax ma socon karto. Waxaan iyagana u rajaynaynaa Ilahay inuu ka dulqaado masiibadaas. Waxaan kaloo leenahay Ilaahay ha garansiiyo inay mas-uuliyadda ka soo baxaan, maxaa yeelay wiilashan yaryaroo meelaha ku dhuumaalaysanaya suuragal maaha nolosha bini aadamka inay is hortaagaan. Waxay u baahan tahay dhiirranaan iyo isku tashi iyo wax wada qabsi iyo in wax la wada qabto. Ilaahay iyagana maaragtay inta habowsan ha soo hanuuniyo, ha garansiiyo waxa dadkan ay doonayaan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ummaddan amni waara, raxmad waasica iyo degenaansho. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga rajaynayaa dadka inuu qulubtooda isu soo dumo, danahooda uu soconsiiyo, si guudna ay u wada shaqeeyaan. Wixii madmadow dhexdooda ku jirana si gacaltooyaha iyo ehelnimo ay u dhammaystaan. Waxay ila tahay intaas way ku filan tahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaan annagoo gacmaha haysaysano dalkeenna sidaan hadda uga shaqaynayno uga shaqaysan karno, danaheenna qabsan karno, dowrka aan ku leenahay.